Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya oo diyaargarow ballaaran ku jirta una diyaargaroobaysa sidii ay ku burburin lahayd jamaadaha ka dagaalamaya Itoobiya. Aynu ognahay nimankii TPLF inay diyaargarow ballaaran iyaguna ku jiraan, sheegayaan Abiy Axmed inay kursiga ka ridi doonaan, halka jabhadda Faana ayadana maalmihii u dambeysay ay diyaargarow ku jirta. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinacaas iyo Eritrea haddii aynu tagnana, saacadihii u dambeysay waxaa jirta iyagana inay u dabaaldegayeen sanad guuradii ay kaga go'een Itoobiya ee 1993-dii, haddana ay ku aadan tahay oo ay sameynayaan dabaaldegyo waaweyn. Sidoo kaleetana ay sheegeen inaysan Eritrea ahayn waddan Itoobiya kasoo mid ahaan jiray, taariikhdii Itoobiya kaga soo mid ahaan jireenna ay inkireen, iyadoo aynu ognahay saansaan colaadina dhexdooda taala. Iyadana barnaamijkeena ay ku qaadaa dhigi doonaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo TPLF, saacadihii u dambeysay waxay sheegeen inay duqeymo xoogan ka geysan doonaan Addis Ababa, sidoo kaleetana ay ku hanjabeen Abiy Axmed ciidamadan ku daabulayo deegaanka Tigreega haddii uu joojin waayo inay iyaguna haystaan gantaallo gaari kara ridadooda dhinacaas iyo Addis Ababa, aynana duqeyn doonaan, wax sharci oo ka xirayana uusan jirin. Maxaa la dhihi karaa arrintaas?
Horta waa mahadsantahay Cadaani. Oo dagaal culus ayay sheegeen inay qaadi doonaan nimanka Tigreega ah. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafana dee waxaa jiray isqabqabsi oo waxay sheegeen inuu joogsaday heshiiskii Pretoria iyo Nairobi lagu galay. Halkaas marka ay marayso, duqeymo ay maalin doraad ahayd ka geysteen gobolka Tigreega, qaybta ay dowladda Itoobiya kaga sugan tahay, duqeymo ba'an ayay ka geysteen ciidamada Tigreega. Haddana waxay sheegeen duqeymo inay badgaarsiin doonaan dhanka ay Addis Ababa oo dagaalku uu sii weynaan doono, in xaaladdu isbedeli doonto. Marka Tigreega mar kale ay soo karaar qaateen, Eritrea ayaana markaasi qayb ka ah oo Tigreega caawinayso. La sheegay inay 10,000 oo ciidan ay ku wareejin doonto haddii Tigreega ay dagaal galaan. Marka xaaladda Abiy Axmed ayaa jahwareer ah. Abiyna wixii ciidan ah tababar ayuu usoo xiray, ciidamo kale hadda oo dheeraad oo dalbaday, dagaal inuu geli doonana meesha ka muuqata. Weliba Tigreega ayuu rabaa inuu si toos u galo, inuu burburiyo isku dayaa Tigreega. Tigreegana waa kuwa hanjabaya oo dhahay anagu Addis Ababa waan duminaynaa, intaan xushmeyn karno waa xushmeynay, intaan ka waaweecan karno waa ka weecanay. Laakiin Abiy Axmed waana fahmi waayey. Haddana meesha ugu xumays, weliba dowlad madax bannaan ku dhawaaqayna ay dheheen, oo waxaa waye Debretsion ayaa laga yaabaa in madaxweynaha Tigreega kumeel gaarka laga dhigo, oo Debretsion Gebremichael oo ninka dee meesha haysta. Marka xaaladdu ma sahlano. Tigreega iyo Abiy Axmed maamulkiisa si toos isu galayaan, burburinta iyo dagaalka na wuu bilowdo. Haddaba daraad duqeymahaasi waxaa loo geystay ciidamada Itoobiya, inkastoo jawaab aysan bixin. Eritrena kusii daba naban tahay, jabhadda Faana xiriir ay leeyihiin. Dagaalku waxaa lagu leeyahay berri miya mise berri dambe, goortuu qarxay lama garanayo. Marka xaaladda Itoobiya waa cakiran tahay. Abiyina dee go'aanada uu qaato waxaa ka mid ah inuu dagaal weyn galo oo dowladda Itoobiya dagaal geliyo, jiheeyo. Dagaalkaasi marka lagu halaagsamo, sanad ku dhawaad uu socdo, inuu yidhahdo wax doorasho la yidhaha Itoobiya kama jirto, dagaalaa lagu jiraa, halkan anagu iska sii joogaya inta xukunka laga tuuray. Marka wuxuu iska dhigi rabaa boqortooyo, boqortooyada Abiy Axmed oo raadinay oo muddooyinka dhahaya dee nimankan waxay noqon doonaan boqortooyo ayaa meesha kasoo muuqato, waa haddii uu hirgasho waay. Laakiin Tigreega iyo Eritriyaanka iyo jabhadda Fano la isku daray, Abiy kama adkaan karo, sababto waa niman is og, maxaa la yidhahdaa, dagaalka culays ku saaraya, hub siinaya, xiriiro badan leh, Suudaan la socoto, dad badan, wadamo badana la socdo, Masar lasii socotaa, Masar lasii socoto, howlo badana jiro. Marka Abiy waxaa malaynaya dhiiqada ugu weyn lugaha la geli doono dagaalka markuu bilowdana kabtay maaragtay inay ka dhici doontaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddii aynu tagno dhinacaas Eritrea, saacadii ugu dambeysay waxaa jirta ciidamo tiro badan ay soo bandhigeen una diyaar garoobaya maxay sanad guuradoodii ciidamadoodu iyo sidoo kaleetaba sanad guuradii ay ka madax banaanaadeen Itoobiya oo ku aadan 1993-dii markay Itoobiya ka madax banaanaadeen nimankaas. Sidoo kaleetana hadda saacadihii u dambeysay waxaa jirta warar ka soo baxay oo sheegaya inaysan jirin waxay aqiidsan yihiin inay Itoobiya mar kasoo mid ahaayeen, ayna sheegayaan inay ahaayeen dad weligoodba ka madax banaan Itoobiya, Itoobiyana aysan kasoo mid ahaanin. Arrintaasoo lama dhihi kara, Gooniyow, waa iclaamin dagaal? Sidoo kaleetana Abiy Axmed xiniya taabad bay ku tahay, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed mar waliba taba inuu ku hadaaqo inay nimankaas yihiin niman Itoobiya ka tirsan, dhulkuna uu yahay dhul Itoobiya ah, 30 sanana wax ku xalaaloobay uusan jirin. Arrintan maxaa la dhihi karaa?
Horta Eritrea waqtigay ka mid ahayd Eritrea Ethiopia waa waqti yaroo kooban waay, 40 sano miya mise 41 sano ka horna Eritrea dalay ahayd, ka dambana Eritrea dalay ahayd. Marka ka mid ahaanshahaas dhexda ku jirtay ee 41-da sanaha dhibaatada keenay. Waxa waaye ayaga markii dambena waatay ka go-een oo Meles oo la dagaalo, banaanka iska dhigeen oo kala adkaadeen, oo waxa la yiri nimankan banaanka ka maro, halkaas xornimadooda ku qaateen. Adduunka laga aqoonsan yahay oo meel walba, maxaa la yiri, Eritrea maanta wadamada caalamka ku jirta 193-da wadan ee la aqoonsan yahay ayay ka mid tahay. 34 sano miya ama 33 sanona xor tahay. Marka maanta dabaaldegii hadday sameynayaan, sanad guuradii ay u sameynayaan Ethiopia inay ka go'een, wadamo badana kala go'ay, kala tegay. South Sudan ugu dambeysay wadan go'a oo Suudaanta kale ka go'ay, Suudaan Shimaali ka go'ay, waana South Sudan waaye. Marka Koonfurta Suudaan. Markaan waxaan is leeyahay in hadda dowladda Etoobiya ku celceliso annaga iskala hayn iyo waxaas micno ma samaynayso. Eritrea go'day, ay xor tahay 30 iyo intaasoo sanana ee banaanka ay joogto waa loo jeedaa. Marka Abiy wuxuusan awood u lahayn iyo wuxuusan samayn karin, awowayaashana meesha ku duugan iyo baddaan qaadanaynaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Hadduu isku dayo maanta inuu Eritrea weeraro, Abiy taariikh lama ilaabana ku dhici doonto. Magaalada Addis Ababa lagu kala cararayo waa la arki doonaa, sababtoo dhaqamada hadda Abiy Axmed oo la yimiday kuwa loo adkeysan kara maaha. Waa xaalad sii ziyaadaysa waaye. Markay xaalad sii siyaadana oo dhibaatooyinka sii bataanna, dulmiga sii bato, dagaalada adduunka bilaabanaya. Marka waxaa waaye hadda wuxuu leeyahay Abiy adduunka dagaal ku mashquulsan yahay, Iiraan iyo xaaladeeda iyo bariga dhexe lagu mashquulsan yahay. Annaguna waxaan rabnaa dagaalkaas inaan qayb ka noqono inta adduunyada mashquul ku jirto, inaan anagu Eritrea ka takhalusno, badaheeda iyo dhulkeena aan soo ceshano, dadka shacabka aan soo ceshano ayaan doonaynaa uu leeyahay. Taasaa marka waxay keenaysaa howlo waaweyn iyo dhibaato badan inay markaasi mar kale dib u culato oo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea isfara saaraan. Laakiin yaa adkaan kara marka la yidhaahdo dowladda Etoobiya tabar ma lahan hadda, marka ugu liidato ugu jilcan tahay, maadaama dowladda Etoobiya kusoo aruurto Oromo keliya oo qowmiyadihii kale ay ka baxeen, waa marka ugu fudud oo laga adkaan karaa aaminsanaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadii u dambeysay waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegay ninkii Mustafa inuu ololeynayo xisbiga PP, sidoo kaleetana uu waddooyinka qaaday dadka shacabkana uu ka dalbanayay inay u codeeyaan, iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inaysan jirin wax doorasho oo ka dhacda. Soo lama dhihi karo, Gooniyow, Mustafa gacantiisa ayuu si cad ugu sheegayaa in la qabto, sidoo kaleetana Abiy Axmed asagaa u ogolaanaya in deegaanka Soomaalida hadda maamul cusub uu soo dhiso, iyadoo aynu ognahay wax doorasho ka dhacaysa deegaanka inaysan jirin, ayuu haddana dadka ka dalbanaya inay doorashada ku garab istaagaan, sidoo kaleetana madaxweynaha soo socda uu noqdo? Arrintaasoo lama dhihi karo waa wuxuu og yahay oo uu kasu samaynaya, sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo xulufadiisu qayb ka noqonaya?
Wallahi dee Mustafa Cagjar hadda waxaa leeyahay dadka shacabka dhex maraya doorasho xor iyo xalaal inay dhacaysa camal ayuu dadka leeyahay warnimo iyo codeeya. Marka doorashada Etoobiya xor iyo xalaal ama maxaa la yidhahdaa goboladeeda kalena kama dhacaan, dowlad deegaanka Soomaalida inay ka dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah ma dhacayso, sababtoo waa Abiy Axmed wuxuu ogyahay, Meles wuxuu ogyahay, qolo walba waxay ogtahay ayaa meesha la geyn jiray. Tanna sidoo kale waxba kama duwan. Marka haddii Cagjar ay dowladda Etoobiya wadato, asagaa soo baxay, haddaysan wadanin ninka kale wadataa soo baxay. Marka Cagjar in la madadaalinayo oo loo beenguurayo oo laleeyahay adigaa lagu oo xisbiga lagu wadaaye meesha tag, dadka kula tartamayana adaa ka guuleysan doona laleeyahay, ee hadhow qof laga soo hoos bixin rabo iyo in asaga la wado asaga loogu soo celin rabo, labadaas mid waay. Laakiin dee waxaa la yidhi marka dadka cod ka raadso, kalsooni ka raadso, dadka dhexgal ayaa markaas looga dhigay mashquul. Marka Cagjar waxaa isleeyahay waa shirqoolo badan in loo dhigayo dhici karto oo PP ay wadato nin kale hoos ay ku qarsoon, hadhowna dhihi doonto ninkaana kusoo booda meesha. Cagjarna waa laga guuleystay, tartankii ku fashilantay, xaggan federaalkii wasiir iyo waxbaa lagu raadinaa, meelahaas kaga shaqa tag in la dhihi doono ayaa dhici karta. Marka Etoobiya shirqoolada waa badan yihiin, dhibaatada badan oo Abiy Axmed u geysanayana in deegaanada kala duwan ee markaasi dalka Etoobiya waa la ogyahay. Marka shirqool waa fiiri hadda fi Oromadoo kale, Amxaaradoo kale, Tigreegoo kale, waxaa qofka loo soo magacaabaya xataa ayagaa dooranayo, dhahay war annaga ninkaas rabnaa. Hadda ninkan la yiraahdo Waradhe oo loo magacaabay Tigreega, ayagaa soo doorteen, way diideen ragga kaleeto. Getachew Reda waatay iska soo ceeriyeen. Marka howlo badanaa ka socda Etoobiya, xaaladdu waa jahwareer, dowlad deegaanka Soomaalidana meesha ku dambeeya waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeysana waxaa jirta warar laysla dhex maray oo dhinaca South Africa ka dhacay oo la sheegay dad Etoobiyaan oo tiro badan oon horaantii ahayn dadka taargetka ah, inta badanna Soomaalida ay taarget garaysan jireen nimankan South Africaanka, ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay ama toddobaadyadii u dambeysay inay dhimashada Itoobiyaanku aad usoo tiro badatay. Sidoo kaleetana muuqaalo tiro badan oo Etoobiyaan madaxa laga tooganaya ay soo bateen. Safaaradda Etoobiya ayaa saacadihii u dambeysay warqad u qortay dhinacaasi safaaradda ay ku leeyihiin maxaa yeelay dhinacaasi South Africa, waxayna sheegeen inay ka dalbadaan dhibaatada loo geysanayo Itoobiyaanka waxay ku salaysan tahay in lasoo ogaado. Xaaladana waxaa la sheegay inay ku salaysan tahay Abiy Axmed colaadahan oo Afrikaankan iyo waddamadan uu faragelinta ku hayo oo ay Itoobiyaanku sidaa u noqdeen target. Wixii xaaladahaas idin ka soo kordha iyo deegaanka Soomaalida xaaladaha u dambeeyey oo la sheegay Mustafa Cagjar inuu ololeynaya xisbiga PP, sidoo kaleetana ay xisbiga PP uusan qayb ka ahayn tartamayaashiisa, Abiy Axmedna uusan qorshaha ugu jirin. Barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijyadooda kula kulmi doono. Nabadgelyo.